Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay go'aano cusub xilli Garowe ay gilgelayaan banaanbaxyo waaweyn, wafdi culus oo kusii qulqulaya Garowe iyo guddoomiye Mursal oo bilaabay kulamo xasaasi oo looga hadlaya arrimo gaar ahi, Farmaajo oo go'aan ka gaaray qabashada doorashada xilli musharaxiinta mucaaradka ay dagaal u diyaargaroobeen, qorshe lagu weerari lahaa saraakiisha ku sugan duleedka Xamar oo baaqday, iyo Erdogan oo shaaciyay war cusub oo ku saabsan xiriirka Israel. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa go'aan ka gaaray qabashada doorashada xilli ay diidan yihiin mucaaradka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyadoo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare, xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo, kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabelle inay ku xijiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxaana magaalooyinkaasi qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo dheeraadahi. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in go'aankan ay 2 maalmood ka hor qaateen guddiga doorashada heer federaal ee lagu murunsan yahay ay ku soo saareen jadwal doorasho uu salka ku haya amarka madaxweynaha oo inta badan xubnaha guddigan ay taageersan yihiin. Jadwalka doorasho ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bisha ilaa iyo 6-da Janaayo, waxaana ay xog aan helnay ay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono. Sidoo kale waxa uu jadwalka dhigayaa in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gabagabeeyey 9-ka ilaa iyo 28-ka Februari, jadwalka kuna qoran xilliga ay dhacaysa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah ninka ugu daacadsan ee ku xiran Villa Soomaaliya ayaa lagu amray inuu qabto doorashada si uu wadada ugu furo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe weli shaki iyo cabsi qaba. Rajadii ugu dambeysay dowladda ay ka qabteen sida ay wax u rabto u socdaan ayaa ku dhimatay magaalada Garowe kadib markii Siciid Deni uu diiday inuu soo magacaabo guddiga doorashada heer gobol, taas oo keentay in Farmaajo uu qaato go'aankan. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo dad kale xogogaal ayaa arrintani ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed oo weyn, islamarkaana sababi karta halis badan oo dib u dhac iyo dagaal keeni karta. Geesa kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo culeys fara badan kala kulmaya shacabkiisa ayaa ku dhawaaqay go'aan cusub. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in shirka ay hay'adda Heritage ku qabanaysa magaalada Garowe uu yahay mid xal loogu goobayo arrimaha murugsan ee haatan ka taagan Soomaaliya. Madashan oo qorshuhu yahay inay bilaabato Isniinta toddobaadkan waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada, musharaxiinta, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Qabashada kulankan ayaa yimid iyadoo laysku khilaafsan yahay geedi u socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, si gaar ahi guddiyada maamulaya. Dani oo dulishaagay isku soo bax ka dhacay caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad ay garanayaan, wuxuuna wacad ku maray inay isbarbartaagi doonaan iyaga iyo dadka la adeegsanayo. Isagoo hadalkiisa sii wata, Dani ayaa xusay in lagu dulgubanaya arrintan ay sida fiican xukuumaddiisa u maareysa ee qiimaha dhaca shilinka Soomaaliga. Shakhsiyaadka uusan carabaabin ee uu ku eedeeyey inay doonayaan inay burburiyaan sumcadda ay Garowe ku mutaysatay martigelinta shirka ayuu tibaaxay in dowladda ay go'aan ka qaadanaysa. Inkastoo uu difaacay go'aanka dowladda ka qaadatay xakameynta sicir bararka lacagaha qalaad, Deni ayaa tibaaxay inay sii wadayaan wadahadalada ay ku doonayaan inay kusoo celiyaan kalsoonida shacabka iyo ganacsatada. Go'aanka xukuumadda soo rogtay waxaa ka mid ah inaan lacagaha electronigiska lagu sarifi karin wax ka yar $1, taas oo dhaqangelisay. Sidoo kale waxay fartay in tegada Boosaaso canshuurta laga qaado shilin Soomaaliga.
Waxay dowladda go'aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku.
Qiimihiisi uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10% iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya kii lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb electroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagoo uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada. Haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisu hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka.
Geesa kalena, magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa kusii qulqulaya wafdi kala duwan oo ka kala socda beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa dhankooda lasoo sheegaya in halkaasi ay ka bilaabeen kulamo kala duwan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu xalay la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ahi. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka waxay Garowe u tageen ka qaybgalka shirweyne dooda oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan gudoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka tirsan midooda musharaxiinta dalka. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Dhinaca kalena, waxaa xalay baaqday qorshe la damacsanaa in lagu weeraro saldhigyo ciidan oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Haramcad ayaa warbaahinta u sheegay in amarkan uu ka yimid madaxda sare ee dowladda, inkastoo ay diideen inay si gaar ahi u magacaabaan. Xubnaha la amray in la weeraro ayaa kala ah Korneel Sane Cabdule, Korneel Maxamuud Maxamed Masdile, Cusmaan Xaadoole, Abuukar Boonow iyo Jawre, kuwaasoo deegaansanaya xaafado dhaca duleedka degmada Kaaraan ilaa iyo qeybo badan oo ka mid ahi gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan saraakiishan ayaa kasoo jeeda beesha Abgaal, waxaanay haystaan boqolaal ciidan, gawaari dagaal iyo hub fara badan, waxaanay kasoo horjeedaan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa raggan u aragtay qeyb weyn oo ka mid ah xoogaga ay ku tashanayaan mucaaradka iyo gabaad ay u yihiin shakhsiyaadka ay dowladda rabta inay soo qabato, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Haddii weerar lagu qaado saraakiishan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu ku batay inta la filaya, islamarkaana uu wejiyo kala yeesho. Saake iyo duleedka Kaaraan waxaa u baxay 12 Cabdibile, kuwaas oon ilaa hadda soo noqon, waxaanay dadka degan degmadaasi ay sheegeen inay joogaan xaafado ku dhow cisbitalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ay wataan saraakiisha oo aada u badan darteed ayaa la rumaysan yahay inay adkaan doonto in dowladda ay wax la taaban kara halkaasi kala soo laabato. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan dalka Turkiga waxa uu sheegay in Turkigu jeclaan lahaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho Israel, islamarkaana wadahadalada dhanka sirdoonka ay usii socdaan labada dhinac. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo uu jiro guux ay dalal kula saaxiibayaan maamulka Yahuudda, balse waxa uu sidoo kale dhaliilay siyaasadda Israel ee Falastiin oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Isagoo la hadlayay wariyaasha kadib salaadii Jimcaha ee magaalada Istanbul, Erdogan ayaa tibaaxay in Turkiga ay qadiyado kala dhexaysa dadka dabaqyada sare ee gudaha Yahuudda, islamarkaana xiriirkaasi uu aada u kala duwanaan lahaa haddii aysan jiri lahayn arrimahaasi uusan sharxi. Siyaasadda Falastiin waa qadkeena cas, suuragal naguma aha inaan aqbalno siyaasadaha Falastiin ee Israel. Falalkooda naxariis darada ay ka wadaan halkaasi waxa aan la aqbali karin, ayuu yiri Erdogan. Waxa uu intaasi ku daray, haddii aysan jirin arrimo heer sare ah, xiriirkeenu aad buu u kala duwanaan lahaa. Waxaan jeclaan lahayn inaan xiriirkeena gaarsiino meel wanaagsan. Turkiga ayaa ah dalkii ugu horreeyay ee Muslim ee aqoonsaday Israel 1994-kii, waxaanay ka wada noolaan jireen xiriir diiran iyo mid ganacsi oo xoog leh ilaa iyo Erdogan oo xukunka la wareegay. Sanadihii ugu dambeeyey, Ankara waxay si isdabajooga u cambaaraysay qabashada Israel ee Daanta Galbeed iyo siday ula dhaqanto Falastiiniyiinta.
Turkiga ayaa markii ugu horreysay jaray xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Israel sanadkii 2010-kii, kadib markii 10 qof oo u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta taageersan Falastiin aynay dileen ciidamada kumaandoska Israel, kuwaas oo fuulay markab Flotilla oo uu Turkiga leeyahay oo isku dayay inay gargaar gaarsiiyaan islamarkaana jebiyaan xayiraada dhanka badda ee Israel sanadaha badan ku haysay Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageynta.